Qofka mar kasta oo cawradiisa iyo ceebtiisu ay muuqato inuu ka naxo. Haddii cawrada iyo xumaystu ku muuqato inaad ka naxdo oo waxaad isku asturto aada daydaydo, waa inta fidrada iyo abuurka caadiga kuu fayowyi. Laakiin haddii fidradaasi ay kaa leexato iyo dadnimadu, cawradan lafteeda baad ku xaragoonaysaa oo xubinka tarankana waad muujinaysaa, dabadana waad muujinaysaa. Iminka adduunyada dadka qaarkood baa dee isqaawintu meelaha qaar bay suuq tahay, oo adiga arkaya oo dee in surwaalkii dabada laga rido, xagga horena la baneeyo, xagga dambena la baneeyo. Weesaakhiyadaynu arki jirnay in laga xaragoode, hadda caalamka waxaa la marayaa in xudunta laga xaragoodo, weesaakha xudunta inantu ay ku xidho iyo xaluska xuduntaa hoose soomaad arag, iyo xaluskaasaa weesaaqii laga lulaya. Inamadiina dee dabajeex adiga arkayo surwaalka intii yarayda keli ahayd ee la banaynaya Nebi Aadam iyo ay ka naxeen, waa xubinka taranka iyo meelaha qashinku dabadii iyo xagga hore ay qashinku ka baxayo, intaasaa ugu sii daray. Saw-ada waa intaa, intiibaaba maanta banaanba. Macnaheedu waxay sheegaysaa fidradii baa luntay iyo abuurkii caadigaha, oo markaa cawrada laga naxo waa lagu xaragoodaa haddii fidrada iyo abuurka caadigii dadka ka lumo. Casrigan waa sidaynu arkaynabe. Maalmo imika waxay ka jira adduunyada gaalada iyo nimankan ilbaxnimada inoo sheegtay maalmaha qaawanaanta la idhaah, allahuma labeeg, sidii Ilaahay uu ku abuuray bay naaguhu ku imanayaan, dayuuradda kusoo raacayaan, tareenka kusoo raacayaan, ragguna sidiisii isagoo isaga salaqsanaya ayuu imanaya. Markaasaa fagaarayaal lagu bannaan baxayaa oo muriyo gacan, siduu dadkan Ilaahay u abuuray ku daaya bay leeyihinoo waxaana ku nabnabaysaan iyo dharkan ka daaya. Markaa macsiyada waa inaynu iska ilaalinaa musiibadeeda.